Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Bartan aad naga dheehanaysa waa bartii aalaaba aan isku yiman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentigu markaas weyna dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtayna waan kaaga mahad celinaya la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Haddaad nagu cusub tahayna waanu kusoo dhaweynaynaa. Intaa marka laga yimaado, mawduuceena maanta wuxuu daaran yahay: maxaa lagu xidhay Cabdimaalik? Maxay tahay sababta mar walba loo xidho Cabdimaalik Muuse Coldoon? Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin caan ka ah baraha bulshada, geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaano. Wuxuu caan ku yahayna wanaag iyo qalbi wanaag. Qof kasta oo Soomaaliya u yaqaana Cabdimaalik waxa uu sameeyey ee bulshada dhexdeeda uu ka qabtay, ee xaqiiqatan uu ku ammaanan yahay. Inta uu dadkii bili-aadankii uu dhaafay ayuu xayawaanka u gargaaray. Cabdimaalik waa nin mar walba garab siiya dadka u baahan garabka. Aad iyo aad baan uga xunnahay xadhiggiisaas. Xadhiggiisu waa soo noqnoqdaa. Maxay tahay sababtan lagu eryanayo? Ayaa ka dambeeya in mar walba xabsiga loo taxaabo? Ma dowladda Somaliland baa ka dambeysa? Ma dana kale ama dad kale ayaa dabada ka riixaya in la xidho? Maxay tahay sababta loo xidhayo? Cabdimaalik waa shaksi, waa muwaadin. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in uu raygiisa cabiro oo ku cabiro xad, uu ku cabiro isagoo tixgelinaya shuruucda iyo xeerka dalka u yaalla. Wixii ka baxsan sharciga ayuu ku cabiraya. Intaan ka naqaana Cabdimaalik, waxa uu ka shaqeeyaa mar walba danaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ayuu ka shaqeeyaa, isagoo meel kasti ay Soomaali degto ee ku dadaala in uu ka gacan geysto. Soomaalida iska daayay, cid kasta oo bili-aadantinimada uu garab siiyo. Waxaan ogeyn labadii inamood ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeday oo xabsiga kasii daayay, 20 sano iyo 15 sano ay ku kala jireen xabsiga. Marka Cabdimaalik ninka uu yahay hadda inima barayo, waa nin aad wada taqaaniin ood ku taqaaniin samafal iyo wanaag. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Cabdimaalik ha la sii daayo. Cid kasta oo ka shaqayn karta sii deyntiisa, xadhiggiisa, cid kasta oo gacan ka qaadan qabto, gacan ka qaadan karta in laga sii daayo xabsiga, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan sidii ninkaa xabsiga looga sii dayn lahaa, loogu soo celin lahaa reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo dadkiisa loogu soo celin lahaa. Cabdimaalik dhowr jeer ayuu farta ku fiiqay meelo qaar, hadday tahay meesha dhaqanka iyo hadday tahay iskuulka Araarso, labadaa ayuu farta ku fiiqay. Waxaan wada ogsoonahay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo muslina wuxuu ogsoon yahay in duulimaad lagu yahay dalkeenna, dadkeenna iyo diinteennaba, oo laynagu soo duulay, laynoo quuli leeyahay wanaagga iyo farxadda aan haysanno iyo diintaa macaan iyo dadnimada Ilaahay ina siiyey. Maxaa yeelay Ilaahay baa ina karaameeyey. Qof kasta oo bili-aadana Ilaahay baa karaameeyey. Karaamadiisuna wuxuu arkaa qofka bili-aadanka marka uu qaato ama marka uu garto ujeeddada loo keenay adduunkan, marka uu ogaado sababta adduunkan Ilaahay u keenay, sababta adduunkan loo keenay markuu ogaado, markaa ayuu gartaa ama markaa ayuu helaa karaamadda uu Ilaahay siiyey bili-aadanka. Balse hadduu qofku uu garan waayo ujeeddadii adduunkan loo keenay, Maxaa yeelay qofka looma keenin adduunkan inuu cabo, cuno, seexdo, soo kaco. Inta adduunka looma keenin, balse Ilaahay wuxuu adduunkan noo keenay in aan isaga caabudno. Sidaa darteed gaaladu ama reer galbeedku dalkeenna iyo dadkeenna waxay ku yihiin iyo diinteennaba duulimaad. Ciddii la doonaa laguu soo adeegsani, meel aanad ka filin baa lagaaga soo bixi oo laguu soo dhexgali. Waxaa laynoo soo adeegsani dadkeennii, waxaa laynoo soo adeegsani gabdhaheenna. Haddaba lu fiirso, waxaa laynoo soo adeegsani gabdhaheenna, wiilasheenna, qofkaaga ah oo aanad filaynin inuu yahay cid kale ayaa laguu soo adeegsani oo lagu soo dhexmaray, iyagoo u danla ama danteeda ujeeddada ay u socdaan ay tahay sidii ay dadkaagan u habaabin lahaayeen oy wanaaggan ay haystaan uga saari lahaayeen. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan dadkaasi lasoo adeegsanayo. Mar dhoweed waxaan maqlaynay in baraha bulshada lala soo fadhiisto, ninku hadduu gabadhiisa oo raalli ka ahayn u galmoodo waa kufsi. Waa inta ugu yaryar weeyaan, intaas inta ugu yaryar weeyaan. Markaa Cabdimaalik haddii uu isagu uu raygiisa cabiray, haddii uu yidhi halkaa waxba inagaga soo socda, xaq wuxuu u leeyahay raygiisa inuu cabiro, xaq wuxuu u leeyahay aragtidiisa inuu ka hadlo. Balse ma aha xal maahin in la qaado oo afka la xidho, la afduubo, la xabsi afka loo geliyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay Cabdimaalik free, Cabdimaalik xadhigga ha laga sii daayo, Cabdimaalik xadhigga ha laga sii daayo. Raygiisa iyo aragtidiisa ayuu cabiray, xaqna uu u leeyahay. Qof kasta oo muwaadin Somalilander ah wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa uu sheego, uu cabiro. In la iscaburiyo xaq maahin, in la xidho oo la yidhaahdo ma hadli kartid xaq maahin. Wuxuu xaq u leeyahay in lala baadho oo la yidhaahdo waxaan uu sheegayo maxaa ka jira, say wax u jiraan, lala eego. Balse in la qaado oo isagoo gurigiisa iyo reerkiisa fadhiya la qaado, la xidho. Waxaan wada ogsoonnahay gabadhan in ay tahay dadka faafiya diinta masiixiyadda, ma diinta masiixiyiinta dadka faafiya ayay ka mid tahay, waxayna madax u tahay baa la leeyahay Barwaaqa University oo xidhiidh la leh iskuulka Araarso. Marka dhalintaas maxaa la barayaa oo maxay tahay waxa iskuulkaa lagu barayo? Waa tan gabadhu, waa ta waad u jeediin. Maxay tahay iskuulkan waxa lagu dhigo? Meeshan dhaqanka ah maxaa lagu hayaa? Dhaqanka lagu hayo muxuu yahay? Inay xukuumaddu la baadho oo la eegto weeyaan, laakiin in la xidho maahin, xal maahin. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu raygiisa iyo aragtidiisa si nabadaysan uu cabiro. Cabdimaalik qori ma sito, jabhadna ma hor socdo, firqo uu leeyahayna ma jirto, balse raygiisa ayuu baraha bulshaha ku cabiraa, raygiisa ayuu ku sheegaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ninka samafale Cabdimaalik in la sii daayo ayaan rajaynaynaa.
Cid kasta oo ka qayb qaadan karta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo laga sii daayo xabsiga ninkaa meesha. Ninkaa waa la ciilay, waxaa lagu ciilay mar kasta uu hadlo xabsi ayaa loo taxaabayaa oo waxaa la leeyahay ha hadlin, waan la caburinayaa. Waan ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan rajaynaynaa ninka odayga in la sii daayo. Maanta videogan intaa ayaan kusoo koobaynaa. Intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaan nagaga tegaynaa amaano Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan dambe oo xiisa leh.